Saaxiibadayda halkan igu soo dhaweeyey ee dooxan igu hor yimiday waa saddex Siciid iyo saaxiibkii Axmed Jaamac Saalax, xildhibaanada saxaafadda madaxa bannaan leh. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana. Saasay noo ballana. Odaygu waa sidiisii, wax iska bedelan ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Goobtii Maxamed Abiib uu xorriyadda ku helay ee lagu soo qafaalay ee qafaalashada lagu keenay, saaxiibkay Maxamed Abiib waxaan leeyahay cadaalad darraa kugu dhacday. 30 cisho ayaa xorriyaddiisa laga qaaday. 30 cisho ayaa wax wal oo u lahaa Maxamed Abiib laga xayuubiyey. 30 cisho ayaa qoyskii lasii la handadayay. Waxa ayaan darro ah kuwii dacwadda soo oogay, ama sirdoon ha ahaadaan ama xerilaalin ha ahaadaane ama ilaa heer madaxweyne ha ahaadaane, ee maanta maxkamadda dastuuriga fashishay, xaggay tegayaan? Waa halkii ugu dambaysee. Muuse Bixi xagguu ambiilka u qaadanayaa maanta? Meel alliyaale meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn. Waxaan haddaba intaa odhanayaa, 40 cishaa hadhay. 40 cishay xukuumaddan kursiga bannaynaysaa. Isbeddelka soo socdaa wuxuu samaynayaa inaan qofna cadaalad darro lagu xukumin, inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadin si cadaalad darra. Maxamed Abiib, walaal, soo dhowow. Waannu ka xunnahay waxa kugu dhacay.
Lagama xayuubin karo xasaanad ilaa iyo two-third baarlamaanka uu ka mid yahay ay oggolaadaan arrintaa iyada inay ka xayuubiyaan. Waa hadal cad oo waadix ah oo aanu u baahnayn tafsiir iyo ka hadal iyo mid kala toona. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada iyo xubnaha xalaasha ah ee dareenka shakhsiyadeed leh, ee dareenka ilaalinta xeerka ay ku fadhiyaan leh, ee xildhibaanada ah ee si buuxda u diiday in walaalkood, saaxiibkood Maxamed Abiib xaqdarro lagu laalaadiyo. Dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waxaa caado u ah in qof mas-uul oo xasaanad leh oo aan dembi gelin in layska xidho. Goluhuna markii hore Maxamed wuu difaacay, tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii sharcigii ixtiraamin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hadda la joognaa walaalkay xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xorriyaddiisii dib u helay muddo 30 cisho 30 cisho ka bacdi markii ay maxkamadda sare dastuurigii ay laashay, muxuu ahaa, lagu waayey wax dembiya. Awal ba annagu waan isku ogeyn inaanu aanu dembi lahayn. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa shir guddoonka golaha wakiilada oo arrintan xoog ka qaatay oon habeenii maalin ka seexan, oo cidda dacwadda dastuuriga gudbisay waa iyaga. Intaa ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan iyana halkan aan ugu mahad celiyo maxkamadda sare oo iyana sharcigii garatay oo maanta Maxamed dambilaawo ka dhigtay, maantana uu halkan joogo, xorriyaddiisii helay. Inta badanna waddankeena waxaa caado u ah in qof mas-uul oo xasaanad leh oo aan dembi gelin in layska xidho. Goluhuna markii hore Maxamed wuu difaacay, tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii sharcigii ixtiraamin. Maxamed oo aan garanayo oo aan saaxiibna aan isku doon saarannahay oo nin mar walba danyarta iyo dadka u dooda ah, oo anu aan aaminsanahay inuu yahay dadka ninka noogu doodista badan leh ama inuu mar walba ka hadlo dadka jilicsan baahiyahooda, in lagu soo aaneeyo qarandumis baa tahay. Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay. Habarta caanaleydaa baa garanaysa, xitaa even xitaa haddaad khaayin waddan noqoto xitaa ma yeeli lahayd aduu in NISA akoonkaaga lacag ku shubto?
Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Marka waxaa imika ceebta ugu weyn ee dul hooganaysaa xeer ilaaliyaha. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro xeer ilaalinta. Mudane xeer ilaaliye, mar walba waxaad shaqadaadu ay tahay inaad xeerka ilaaliso, haddana waad ku fashilantaa inaad xeerka ilaaliso oo xeerarka ma difaacdid. Wax alla wixii dacwadaad soo qori doont aad soo qortay oo dhami maanta waa taa ay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Marka halkan wax badan inaan ka idhaahdo uma halkan uma taagni. Keliya waxaan aad ku faraxsanahay saaxiibkay Maxamed oo muddo badan xidhnaa oo maanta xorriyaddiisii dib u helay. Alxamdulilah. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanada.
Saaxiibadayda halkan igu soo dhaweeyey ee dooxan igu hor yimiday waa saddex Siciid iyo saaxiibkii Axmed Jaamac Saalax, xildhibaanada saxaafadda madaxa bannaan leh. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana saasay noo ballana. Odaygu waa sidiisii, wax iska bedelan ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Goobtii Maxamed Abiib uu xorriyadda ku helay ee lagu soo qafaalay ee qafaalashada lagu keenay, saaxiibkay Maxamed Abiib, waxaan leeyahay cadaalad darraa kugu dhacday. 30 cisho ayaa xorriyaddiisa laga qaaday. 30 cisho ayaa wax wal oo uu lahaa Maxamed Abiib laga xayuubiyey. 30 cisho ayaa qoyskii lasii la handadayay. Waxa ayaan darro ah kuwii dacwadda soo oogay, ama sirdoon ha ahaadaan ama xeer ilaalin ha ahaadaane ama ilaa heer madaxweyne ha ahaadaane, ee maanta maxkamadda dastuuriga fashishay, xaggay tegayaan? Waa halkii ugu dambaysee. Muuse Bixi xagguu abiilka u qaadanayaa maanta? Meel alliyaale meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn. Waxaan haddaba intaa odhanayaa, 40 cishaa hadhay. 40 cishay xukuumaddanu kursiga bannaynaysaa. Isbeddelka soo socdaa wuxuu samaynayaa inaan qofna cadaalad darro lagu xukumin, inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadin si cadaalad darra. Maxamed Abiib, walaal, soo dhowow. Waannu ka xunnahay waxa kugu dhacay.
Lagama xayuubin karo xasaanad ilaa iyo two-third baarlamaanka uu ka mid yahay ay oggolaadaan arrintaa iyada inay ka xayuubiyaan. Waa hadal cad oo waadix ah oo aanu u baahnayn tafsiir iyo ka hadal iyo mid kala toona. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka baarlamaanka, golaha wakiilada iyo xubnaha xalaasha ah ee dareenka shakhsiyadeed leh, ee dareenka ilaalinta xeerka ay ku fadhiyaan leh, ee xildhibaanada ah ee si buuxda u diiday in walaalkood, saaxiibkood Maxamed Abiib xaqdarro lagu laalaadiyo. Dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed